Beri dhoweyto waxaa jirtay inaan galay ama u sahan tegey xisbiga Waddani. Musharaxa Cabdiraxmaan Ciro waa is aragnay, Xirsi waa is aragnay. Waxaan ku idhi anigu inaan Kulmiyo caayo ama cid kale caayo halkanumaan iman, sahan baan ahay. Awalna taageeraan ahaa Kulmiyo ah, dee xubin kamaan ahayn. Meeshii waa lay qaatay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey cid damba oo aan la xidhiidhaba inaan waayo. Ilaa afar fariimood ayaa beenoobay. Taadii waanu raacnay, biliya barh baad nagu hor joogtayn dhul, dhinacna waad noo wadi weydi. Maanta annagaa ku wadina. Waxaanu nahay annagu Kulmiyaanu nah qaatay inaannu Kulmiyo noqonno. Kulmiyana dee sa aan soo sheegay walba taageeraanu ahayn.
Caaqil Xasan Ibraahim Xasan oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegay in xisbulxaakimka Kulmiye isaga iyo beeshiisuba ay dhisayaan, taageero buuxdana u hayaan xisbulxaakimka Kulmiye. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ah Caaqil Xasan Ibraahim Xasan, halkan waxaan ku duubayaa in yaroo warbixina. Beri dhoweyto waxaa jirtay inaan galay ama u sahan tegey xisbiga Waddani. Musharaxa Cabdiraxmaan Ciro waa is aragnay, Xirsi waa is aragnay. Waxaan ku idhi anigu inaan Kulmiyo caayo ama cid kale caayo halkanumaan iman, sahan baan ahay. Awalna taageeraan ahaa Kulmiyo ah, dee xubin kamaan ahayn. Meeshii waa lay qaatay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey cid damba oo aan la xidhiidhaba inaan waayo, oo annaga iyo dee dadkii halkaa madaxda ka ahaa wax noo dhexeeya, gaam noo dhexeeyaba ma jiro. Dadkii aan anagu caaqilka u ahaana ee Cabdiraxmaan Muusena waxay yidhaahdeen sahankaagii ka waran. Maalin walba waanu warramaa wixii dee aan soo maqleen laygu yidhahdaa baan anna ku idhaahdaa. Biliya barh baa jirtay inaan halkaa ku hor joogay oo aan lahaa maalintaasaa hudisana la soo marayaayoo xanaanadii waa la dhammaystirayaa, waxaana aynu qabanaynaa. Ilaa afar fariimood ayaa beenoobay. Reerkii markaa way iga shireen, waxay yidhaahdeen haddaad Caaqil Xasan tahay wixii aad noo sheegtay waxba kama jiraan, bal ciddii aad tidhi aynu gallo anugu kale kugumaanu diidinba, laakiin meel aad dhigtay ma hayno. Maanta annagaa ku siinaynaa talada, annaga taayada raac. Taadii waanu raacnay, biliya barh baad nagu hor joogtayn dhul, dhinacna waad noo wadi weydi. Maanta annagaa ku wadina. Waxaanu nahay annagu Kulmiyaanu nah. Waadna saasaan kula qaatay inaannu Kulmiyo noqonno. Kulmiyana dee sa aan soo sheegay walba taageeraanu ahayn. Degaankayga ee Hudusa ugu horrayso xanaanadaa anaa kow ka ah wax wax ka qabta, cid kalena ula tegi mayno. Kow anaa ka ah, intaa yare deerkaa iyo intaa yare ka dhiman ama albaab ha noqotay anaaba ku filan intaa. Degaamo kaloo badanina way jiraan, ama Hawd ha noqoto ama dhulkalaba ha noqotee, dhulkaana annagaa isla kaashan doonna insha Allah. Markaa dee sidaasaan idinku ogahay, saasaa idinku heshiinay. Dee xukunkiinina waan qaatay, dee hadalkana badin maayo. Qoladaa aan madaxa geliyaan ka soo baxayna waxba aanu dee waxba ka sheegi maayo, aanu dadka ma caayo, beenna kama sheego. Ninku inagumeed haddaad maqashana waa beenaale, beenaalaha inagumeeda beenna ma sheegno annagu. Intaanu lacag ka cunnana odhan mayno cod baanu kuu haynaa, cod baanu kuu haynaa. Haa, Dee sidaa iyo nabadgeliyo weeye. Waan idan salaamay, wasalaamu calaykum.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.